Waa kuwaana ayagoo iska baashaalaya xabadda liicaad u eg CJD, ayagoo iska baashaalaya. Waa kuwa realitygay ogyihiin. Dadkaana loo dhiibay 60 iyo 70 iyo isdhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, jimca mubaarak. Qamiiskayga iyo dheer waa ujeedaan. Meel kasta adduunka ka joogtaan, jimca mubaarak idin leeyahay. Saaxiibayaal, waa saaxiibkankiisii kii aka odaxeeya oo idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise le. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa yahay, waa barnaamijkeenii 24 saclaha ahaa oo maalin kasta aynu kusoo qaadano arrimaha bulshada. Inoo bilaab.
Waa simanooya, waaweynkaa la kaftamooya, jawiga hore waa naga bedelooya, madaxa toos layska galooya, dadkan dhagaxa u karinooya, imooga waa hoos gelinooya, waxay dheheen wuu ka darooya, cunigaan dharkuu dhiganooya, another level layla marooya.
Waayahay, saa u og tihiin xarfaanay oo aad ula socotaan dhaqdhaqaaqa isboortiga arrimaha Soomaaliya, kubadda gacanta ayaa gabdho Soomaaliyeed oo anagana matalaya ay ka qayb qaadanayaan, kuwaasoo u baxaya dhigeena Afrikaanta kale. Sida caadada ahaydba waana la qabtay, dhagaana la qarxiyey. 60 marna lagu dhufto Kenya ma ahayd mise Uganda, 40 Etoobiya ha kugu dhufato, adna maxaa dhalinee? Saddex gool, laba gool, afar gool, hal gool. Waa sida caadada ahayd. Yacni markaa saa u hadlaya macnaheeda ma aha niyad jibin inaa wado. Anigu qof iga jecel ma jiro dalkayga Soomaaliya. Dhowr mar horena waa idiin sheegay, nin wadaniya dhal dalka usoo shaqeeyay, anna waaba ka daranahay waa dal jaceylka. Markaasaa ogtihiinba, markii ay noqoto Soomaaliya dad baa noo matelaya markii la dhaho, khasaare lay sugnaa. Qurux hadday ahaa laheyd waxaan arkaynaa le calool weyn. Orod hadday ahaa laheyd waxaan arkaynaa calool weyn. War meel kasta waa ku jaboonaa le, kubadda warkeeda dhaaf. Marka always aniga waxaa idiin sheegaa, markii aan maqlo a tartanaa la aadaa, waxay noqotaba, mar kasta waxaa idinku dhahaa: maxaa sababay keliya markay amuuraha soo dhowaadaan, wixii naloogu tartamayo iyo wixii naloogu matalayaba, amuuraha markay soo dhowaadaan markaa un ayadoo la carcararayo maxaynu u aragnaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, hablaheena iyo hablaha dadkan Afrikaanta ee isa salaamaya, bal eeg, physically u eeg bal. Dadkan haddii ay volley ciyaarayaan, kubadda volley iyo basketball iyo talugta hadday ciyaarayaanba, waa dad la og yahay, diiwaan gashan, sanado la maalgeliyo, niyad ahaan u dhisan. Annaga sideennaba waxaa waaye qob iyo qac, laba inta kasoo qaba, soo ururi, wixii markay soo dhow yihiin laisku keenaa, mobeelaa laga soo duubaa, TikToka buuq laga sameynaa, annagaana la hey kicinaa waloba caalanka. War wallahi inaad mar dambe igu baarinayn, ani qiiradaas ma igu baarinaysaan, tuugo aana tihin. Realitygan sheegaa. War dhan kasta ha noqoto, markay wixii soo dhawaadaan aabuuq la sameynaa, qiiro la sameynaa, social media lasoo dhigaa, annagaa nala khiireynaa, lacagaa lagu cunaa. Waa ognahay inay khasaarey ceeble ee ku dhammaanayso. War walaalayaalow, maalin hore gabadhi quruxda noo bixaysay waa idiin sheegay realityga markay bilaabinaysaa idiin sheegay. Waxaa idinku idhi sababta markay waxaan soo dhawaadaan dhowr bilood ama halkoo sano keliya maxaa loo carcararaa? Maa laga dhabeeyo lacagaha ay ku cunayaan dadka waxaa noo matala ee xilka u saaran? Lacagaha ay ku cunayaan may dadka markaa ay noo dirayaan dhalinyaradeenna si fiican uga howlgalaan, agabkooda niyad ahaan, mushaahar fiican siiyaan. Markaas waa la arki lahaa inaanu guulo keenno. Hadday qurux ahaan lahayd, mid noo orada hadday ahaan lahayd, kuwo kubad noo matalaba ama gacan ama lug. Realityga taas ah. Leynaa lasoo xiranaa, dhag dhag dhag, FIFA laga soo xiranaa, lacagaa lagu cunaa, dhalinyarada videoya laga soo duubaa, annagaa nalagu laabkicinaa qoloba calan. War ani mar dambe horta ma igu baaranaysaan, habarteeday ka tahay. Mar kasta saanaa runta idinku sheegaa, mar kasta saanaa runta idinku sheegayaa. Waxa wax sax sameeya oo meel loogu hagaaga leh. Xafiiska gabadha quruxda noogu tartami lahayd in lasii og yahay 2 sano, 3 sano ayadoo ka dhiman, training in la geliyo, Cuntadeeda in lala socdo, waxaasoo dhan loo sameeyo, qarashka saxdee lagu soo qaatay in la geliyo. Markaan arko markaas waa hadda kabacdi markay kheyra jabaanta marayso, wax kasta markii loo tartamaayo, dhowr maalin markay ka dhiman yihiin, dhowr usbuucaa la orordaa, videoya caruurta laga soo duubaa, markaasaa anagana loo hor ima. Wallahi inaan kheyr waryaa runtaa idin sheegay. Ani dhalinyarada masaakiinta ay calankaas lacagta dam ku siinaysaan, lacagta cunabo, laakiin qayb ka mid ah sida saxda ah wax ugu qabta, saan guulo u keenno oo waxaan wakti geliya, waxaan wakti la gelin laguma guuleysto.
Minnesota baashaalooya, Obama kool kula hadlooya, jawigan hadda lee fahmooya, jimcada khamiisa gashanooya, weekendiga.
Maalin kasta ceeb maa usoo fadhinaynaa.
Gabdhaha dhammaantood, gabdhaha dhammaantood, midka gaara oo guduuda oo garaadka kula siiyey kortaneegay galcaashaqa.
Dhalinyarada always ani ma niya jibinayo, laakiin mar kasta waa idin sheegaya, aniga mar kasta runta kama gabanayo. Etoobiya 40 kuu dhiibta ka war iyo xoogaa. Uganda 66 goola kaa dhaliso ee adina afar gool bas dhali. Iska siiya scoorka idinku badsadaan, walaalihiin waay. Jabuuti ay maanta la ciyaarayaan saa maqlay. Jabuuti iyagana waa kuwan, waa diyaarsan, isku fiican yihiin. Maadaama iskooro badan laydinkaga badiyey Jabuuti, maanta goolasha u badiya oo siiya. Waaba idinka badinayaan kuwaan, xoogaa waa diyaarsan yihiin Jabuuti, waqtigaa la geliyaay, laakiin iskoorka ha u bato, sii daaya. Ana mar kasta ciyaartooyda qalad ma saarayo. Aayar guryihiina iska aada, tartiibkiina, qalad ma idin saarayo, laakiin waxaa qaladka iska leh dadka idin soo uruuriya ee kaamiradeeda kasoo duuba oo wixii markay soo dhow yihiin, wax yar ka dhiman yihiin, idin dhoo ah Soomaaliya matalaysaan. Runtaa idin sheegaya aniga. Waa kuwaana ayagoo iska baashaalaya xabaddaa liicaad ku eg CJD, ayagoo iska baashaalaya. Waa kuwa realitygay ogyihiin inayan waxba soo qabanayn, qubqac meelahan laga soo qabtay, ah Soomaaliya matalaysiin la dhahay, agab laga dhisin, training fiican la siinin. Waa ogyihiin shaqadooda maa 60 maalin boqolaa laga dhalay, waa iska ciyaarooyin. Waa kana. Ay. Ay. Faadumo kuusa waa tanaa, dadkaana loo dhiibay 60 iyo 70 iyo isdhahayaad. Iska baashaala, iska baashaala. Qaladka idinka ma lihidiin, qaladka ma lihidin. Tuugadan idin soo dirtay aa qaladka iskale. War anigu fiiri, ayaga keliya ma ah kuwa waxaan ku idhi quruxda noo matalaan. Basketball hadday ahaan lahayd, kubadda cagta hadday ahaan lahayd, aniga markaan arko dad si rasmi ah loo diyaarinayo ee juhdi iyo dhaqaalo rasmi ah la gelinayo sanado ka hor, markaas waa marka haddii xitaa hadhow nalaga badiyo aan dhahayo waa caadi waayo, waa u qalanay, waa dadaalnay. Laakiin inta laisqaldaayo oo markay wax soo dhawaadaan oo loo ordaayo, aa saan le runta idinkugu sheegaya.